Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Haddaba maanta muuqaalkeenii waxaan ku qaadan doonnaa sidee ayaad mobilkaaga ugu qaadi kartaa sawiro, sidoo kalena sidee ayaad u kala dooran kartaa selectiyada aad rabtid inaad ka fahanto kaamiradaada iyo xilliga aad u baahan tahay inaad doorato selectigaas. Haddaba annaga maanta mobilkan isticmaalayno waa S20 Ultra. Annagoo ma garan karno mobilka nuuca aad isticmaalaysid. Haddii ay dhacdo inaad isticmaalaysid A52, iyaduna waa la mid oo isku nuuc ayay wada yihiin, laakiin meelaha qaar ayay ku kala duwan yihiin. Saas darteeda marka annaga maanta muuqaalkeeni waxaan ku qaadan doonaa annagoo aan isticmaalayno S20 Ultra. Haddii aad tahay qof xiiseynaya cashiradan, fadlan inoo subscribe garay channelka, sidoo kale inoo like garay muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo gelino. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii baran lahaa. Haddaba marka waxaa inoo hor yaala mobilka. Mobilka waxaa hadda inoo dooran qaybta kaamirada, laakiin inta aanan kaamirada gudagalin waxaan rabaa kaamirada settingskiisa oo dhan inaan reset gareeyo si aad iila socoto waxa aan rabo inaan ka bedelo. Ugu horreyn waxaan tagaynaa mobilka qaybta settingskiisa ee qaybta kaamirada ah. Kadibna hoos ayaad u degaysaa ilaa iyo inta aad ka arkaysid reset settings. Reset settingska ayaad keli ku siinaysaa, kadibna wuxuu ku leeyahay ma reset gareeyaa dhammaan kaamiradaada. Kadib waxaan leenahay inoo reset gareey. Haddaba haddii uu mobilkaaga ku jiro memory, waxa uu kuu keenayaa su'aashan. Su'aashan uu ku leeyahay haddii aad wax ku duubaysid ama duubitaankaaga uu yahay 8K video, because of S20 Ultra waxa uu duubi karaa 8K video. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay haddii aad duubaysid Ultra HD, kaasoo laga wado 4K oo 60 frame per second ah, muuqaaladaas oo dhan waxay geli doonaan maskaxda, maahana ma geli karaan memoriga. Intaas waxaan rajaynayaa inaad si fiican iila fahmi doonto. Kadibna waxaan leeyahay change oo ah inoo aqbal, waayo annaga hadda waxaa inoogu jira memory dhan 512 GB. Maskaxdan hadda isticmaaleynana waa 512 GB, kaas oo shaqadeeda inta ugu badan aan ku qabsado mobilka. Shaashadda ee haddaad wax ka arkayso waa kaamirada mobilka shaashadiisa. Ugu horeyn qaybtiisa kore waxaa inoo saaran mid lagu magacaabo filtering, kaasoo kuu samaynayo kalarada ee aad rabtid inaad wax ka beddesho. Tusaalo, awood waxaad u leedahay dhammaan kalaradanoo dhan inaad ku beddesho dhammaan kalarkii aad isdhihi karto wuu ku qurxoon yahay, adigoo weliba aad u sii dooranaysid meel yaroo slide ah aad ka dareemaysid haddii aad u baahan tahay inaad ku dari karto, haddii aad u baahan tahayna inaad ka jari karto. Qaybtaas waxaa ku dhan filterska. Sidoo kale waxaa inoo soo haray midka lagu magacaabo My Filters. My Filterskan awood waxaad u leedahay inaad gasho Google Play Storeka, kadibna waxaad soo degsanaysaa cinematic videosyada ama sawirada cinematiga ah. Kadibna waxaad soo gashanaysaa qaybta downloadska. Downloadska markii aad soo gashato, kadibna sawirkii aad qaaddo ayaad awood u leedahay qaybta adigoo halkan ka soo galayo My Filterska, sawirkaas kalarkiisa inuu ku apply gareeyo sawirka dambe ee aad markaas qaaday. Iyadana qaybtaas ayuu kaa saacidayaa. Iyadana sidoo kale waxa uu leeyahay sectionsyo badan ama selectiye badan, kaasoo filtering u sameynayo sawiradaada. Midka ku xile ee ugu dambeeyo ee ku qoran tahay face waxaa inta badan isticmaalo dhinaca femaleka. Femaleka wuxuu ka saacidayaa qofka haddii uu neceb yahay inuu fimanka iska baabi'iyo ama uusan jecleen inuu fiman ama wax noocaasa ku yaallo inuu iska bixiyo, asigana wuxuu dooranayaa midka facingka ah inuu inoo yahay off, waayo inta badan aniga waxaan isticmaalaa off, waayo kamaba dhigtaba on. Haddii aan on ka dhigo, automatically waxaa ogaanaysaa sawirka inuu ku daraayo wax lagu magacaabo smooth. Marka saas darteeda intaan oo dhan waxaan u malaynayaa inaa fahantay qaybta koowaad ee filterinka. Haddaba waxaa halkaas ku qaadanay qaybta koowaad ee filterinka.
Gacantaada bidix waxaa inoo yaalo calaamad yar oo lagu magacaabo movie image. Waa maxay ugu horeyn movie image? Movie image waxay tahay sawirka ayaan waxaan dooranayaa qaybta calaamadda movie image midka lagu magacaabo. Tusaalo, waxaan leeyahay inta aan sawirka soo dhigay, inta aanan sawirka soo dhigin ayaan waxaan rabaa inaan qaado sawir. Waxaa arkaynaa marka sawirkii aan qaadnay ayaan waxaan leenahay ina tusi. Waxaa arkaysaa sawirkii automatically view markii aan dhaho, inta aanan soo dhigin inuu kuu sheegayo sawir movement ah. Taas waxay awood u leedahay in haddii shay subjectiga aad rabtid inuu kuu dhaqaaqo, aad awood u leedahay inaad ugu horeyn movement uu ku sameeyo. Inta badan iPhone-ka waa uu leeyahay, sidoo kalena Android iyadana waa ay leedahay. Keliya meeshaas ayaa on ka soo saaranaysaa. iPhone-ka built in ahaan ayuu ku yahay oo waxay u baahan tahay qaybta settingskiisa inaad ka off garayso. Haddaba qaybtaasna waxaan ku qaadanay midka ah moving imageka ah. Waxaa inoo soo xiga aspect ratio. Ugu horeyn, waa maxay aspect ratio? Haddii aadan fahansanayn aspect ratio, sawirada aa qaadaysid wax qurux ah ama wax necessary ah ma kuu keenayso. Saas darteeda marka waa inaa fahantaa wax lagu magacaabo aspect ratioga. Halkan waxaa ku arkaysaa 4 by 3. 4 by 3 waa maxay? Sawirka markii aad aragtid 4 by 3, waxaad arkaysaa labada dhinac inuu ka gelinayo shape yar oo aad dareemaysid labada gees, waxaad dareemaysaa inuu ku aadinayo dhexda. Aspect ratio wuxuu noqon karaa laptopyada ama desktopyada. Waxaa arkaysaa laptopka inuu u samaysan yahay 4 by 3 iyo 16 by 9. Ugu horeyn, waa maxay 4 by 3? Sidoo kalena waa maxay 16 by 9? 4 by 3 automatically waxaa arkaysaa sawirka markaad open garayso inuu la fadhiisanayo shaashadda sawirka ahaan, halka 16 by 9 uu u samaysan yahay laptopyada iyo dhalooyinka flat screenka ah. Sababtoo ah waxaad arkaysaa 1920 times 1080 marka uu sidatan inoo noqonayo mobile ahaan ama dhinaca kaamirada sawirka ama nuuca hadda anaga wax ku duubayno, wuxuu u yaqaanaa 16 by 9. 16 by 9 marka la gidiyo oo dhinaca kale ama reverse lagu sameeyo, wuxuu noqonayaa 9 by 16, kaasoo loo kala yaqaano vertical iyo horizontal, qofba sida u yaqaano. Saas darteeda marka iyadana waxaad dooran kartaa aspect ratioga nuucii aad u baahan tahay. Waxa inoogu horeeyo midka ay ku qoran tahay full. Fullka ayaan dooranaynaa. Automatically waxaa arkaysaa shaashadda kaamirada ee mobilkeen oo dhan inay la fadhiisatay dhinaca waxa uu rabo ama subjectiga waxa aad rabtid. Sawirka sidaa markaad ku qaadid marka oo aad geysato kombiyuutarkaaga, waxaa arkaysaa inuu sawirkii xoogar ka ballaaranayo midka hore aad u qaaday. Ma ahan sawir ahaan inuu kala balballaaranayo ee laakiin sawirkii ayaa wuxuu ka weynaanayaa aspect ratioga loogu talagalay kaamirada. Saas darteeda marka qaybta full waan soo baranay. Sidoo kale waxaad arkaysaa meeshan ay ku qoran tahay one by one. Waxaa loogu talagalay markii aad ku qaadaysid sawir ahaan aad qaado, kadibna aad dhiganaysid Instagramka. Dadka inta badan isticmaala Instagramka waxaan u sheegayaa qaabkan inay geystaan si one by one sawirka uu ugu soo fariisto shaashadda Instagramka. Midda kale ee inoogu xiga ama ee inoo saddexaad waa 16 by 9. 16 by 9 qaabkan wuxuu u shaqaynayaa waa sida videoyada ama laptopyada ama smart TV-yada. Insha Allah muuqaalada soo socdo ayaan ku qaadan doonaa. Waxaa inoogu xigi doono midka kow ee built-inka ah ama originalka ah, kaasoo lagu magacaabo 4 by 3. Waxaa inoogu xigi doono midka inoogu hooseeyo oo ah 4 by 3 100 megapixel. Midaan aad arkaysid keliya waxaa leh S20 Ultra, ma lahan mobilada qaarkooda. Marka haddii aad halkan furto aad ka weyso, ha isdhihin anigu kaamiradeeda ma lahan. Waa sax, kaamiradaada hadduu S20 Ultra yahay, midkan ayaad ku qaadan kartaa. Haddaba haddii aad tahay qof markaas fiirsanayo muuqaalkan watana S20 Ultra, waxaan kuu sheegayaa maxay tahay farqiga u dhexeeya inaad ku qaadato 4 by 3-ga caadiga ah iyo 4 by 3 108 megapixel. Farqiyada u kala dhexeeyo ayaa rabaa marka inaan kuu kala sharxo. Haddaba 4 by 3 iyo 4 by 3 oo 108 megapixel, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Midka ugu horeeya waxaan qaadaynaa sawir annagoo aan dooranay 4 by 3 midka caadiga ah.
Sidoo kale waxaan dooranaynaa midka ah 4x3 108 megapixel, kaasna iyadana waxaan qaadanaynaa sawir. Haddaba sidee ayaan ku kala ogaan karnaa? Waxaan ku kala ogaan karnaa wax lagu magacaabo pixelka iyo wax lagu magacaabo megabyteska. Haddaba waxaad ogaataa mar walba uu megabytekaaga uu weyn yahay, sawirkaaga pixelkiisa aad ayuu u qurux badnaanaa. Ugu horeyn, waa maxay pixel? Pixel wuxuu noqon karaa sawirka marka uu originalka yahay iyo marka WhatsApp lagugu soo diro ee aad sawirka zoom soo dhahdo, waxaad dareemaysaa shucaac ama fooko. Haddaba haddii bilowgaaga hore sawirkii aad qaaday uu yahay sawir nadiif ah, waxaad ogaanaysaa pixelka aad ku qaadaysid bilowga hore high quality aad soo saaratid in sawirka ugu dambeyn uu kuu soo bixi doono sawir high quality ah. Haddaba waxaan tegaynaa qaybta mobileka si aan u ogaano farqiga u dhexeeya 4x3 caadiga ah iyo 4x3 108 megapixel. Okay, waxaan samaynaynaa marka sawirkii ayaan dul tegaynaa. Midka dambe ee hadda shaashada kaaga muuqdo waa sawirkii aan dambe aan qaadnay oo ahaa 108 megapixel. Midka labaad ayaan tegaynaa oo ah 4x3 caadiga ah. Sidee ayaan ku ogaan karnaa marka detailkiisa? Waxaa ku ogaan kartaa sawirka adigoo sidatan oo kugu taagan yahay ayaa keliya swipe up ayaad ku samaynaysaa, micnaha waa qabanaysaa, kor ayaad u qaadaysaa. Qaybta koowaad waxaad ku arkaysaa inuu yahay 1.48 megabyte, kaasoo ah sawirkaaga cabirkiisa inuu yahay 1.48, halka resolutionka ama pixelka uu yahay 4000 lagu dhuftay 3000. Waxaan dareemayaa inaad si fiican iila socoto, xisaabtaasna meel gooniya ku xasuusnow. Waxaan dib ugu laabanaynaa sawirkii kale ee ka dambeeyey, kaasoo aan ku qaadnay 4x3 108 megapixel. Kii ayaan dib ugu laabanay, asigana waxaan tegaynaa marka swipe ayaan ku samaynaynaa si aan u aragno megabyte-ka. Waxaa arkaysaa marka 23.32 megabyte inuu leeyahay. 22% ayuu ka awood badan yahay midka aan hore usoo aragnay. Sidoo kale pixelka aan wax ku sawirnayna waa arkaysaa, waa 12,000 iyo 9,000. Waxaad dareemaysaa pixelkiisa inuu high yahay. Haddaba anigoo kamerada ma dhaqaajinin, sidoo kalena ma dhaqaajinin, shakinna maanan samaynin. Saas darteeda marka sawirka hore ayaa waxaan leenahay marka zoom. Zoom markaad tirahdid, waxaad dareemaysaa sawirka meesha suunka ah inuu leeyahay fooka yar ama cawir yar yara. Waxaa dhici karta adiga i daawanayo inuu aad kuu cajibiye, laakiinse fooka yar ayaa ku jiro. Waxaad dareemi karo markii aad si fiican aad zoom in usoo dhahdo. Okay, kaas waa qaybta koowaad. Haddaba waxaan dib ugu laabanaynaa sawirkii kale aan qaadnay. Markii asagana sidoo kale aad arkaysid zoom in markaan dhahnay, haddaba waxaad dareemaysaa inuu ka pixel fiican yahay ama uu ka awood badan yahay, waayo zoom in markii aan soo dhaho waxaa arkaysaa, fiiri, still dhinaca shapeka ama geesaha halkaana inuu yahay mid nadiifa. Haddaba halkaas waxaa inoogu dhan marka qaybta koowaad ee aan rabnay inaan ku barano 4x3 iyo 4x3 108 megapixel. Waxaan dib ugu laabanaynaa midkeenii caadiga inoo ahaa ee 4x3-ga. Waxaa inoo xiga marka midka kale ee ka hooseeyo, kaasoo lagu magacaabo timer. Dadka inta badan waxaa arkaysaa inuu u baahan yahay inuu sawir qurxoon iska qaado, laakiin gacantiisa markuu sawirka sidan isugu aadiyo inuu dareemayo in gacantiisa ay shaking samaynayso. Haddaba sidee ayaad awood u leedahay inaad camera mobile aad ku xirato ama kamerada caadiga DSLR-ka inaad meel ku xirato, waqti aad ku xirato, adigoon qof uusan ku sawiraynin inaad adiga isa sawiri karto? Kaas ayuu kaa caawinayaa midkan ah dhinaca timerka. Haddaba siduu u shaqeeyaa timerka? Timerka markii aan doorano wuxuu leeyahay saddex option. Optionka koowaad oo ah 10 second, 5 second iyo midka ugu dambeeya oo ah 2 second. Okay, waxaan dooranaynaa midka 10-ka second. Midka 10-ka second markii aan doorano kadib waxaan leenahay inoo qaad sawir. Waxaa arkaysaa shaashadda, waxaad ka arkaysaa inuu kuu tirinayo 10 ilaa iyo 0, kadibna automatically waxaa arkaysaa inuu kuu qaadayo sawirkii. Waa arkaysaa sawirkiina waa uu kuu qaaday. Qaybtaas waa qaybta 10 second haddii aad u baahan tahay in aad ku isticmaasho kameradaada inaad meel ku xirato, kadibna aad rabto inaad adiga sawir iska qaado, haddii aad tihiin dad badan oo group ah ama haddii aad tahay shakhsi keligaa ku ah.
Haddaba intaasoo option ayaad kala dooran kartaa. Haddii aadan u baahnayn ama aad rabti inaad iska xirto, waxaad keliyo taabanaysaa qaybta timerka, kadibna off ayaad leedahay oo qaybta hoose ah. Muuqaaladan wuxuu quseyn doonaa A to Z mobilkaaga functions walba uu leeyahay, kaas oo lagaa rabo inaad adigu fahanto, insha Allah. Haddaba midka ugu hooseeya waxaa ku qoran calaamad aad dareemaysid sida flash. Haddii aad hore u aragtay filimka The Flash oo kale, calaamadiisa ayuu leeyahay. Okay, qaybtan ayaan dooranaynaa. Wuxuu leeyahay isagana saddex option. Optionka koowaad oo ah in nalka automatically uu on ahaado. Sidoo kale midka labaad automatic ah. Automaticada marka laba u kala baxaa: in automatic ah on ka dhigtid oo marnaba uusan isdiminin, iyo mid automatic ah markii iftiin uu asiga u baahan yahay inuu isku daro, iyo midka ugu dambeeya oo ah umaba baahni flash oo bataatanba iga wada dami. Waxaan dooranaynaa marka flashka. Waxaan dooranaynaa midka koowaad. Waxaa arkaysaa inuu midka koowaad inoo doormay. Waxaad dareemaysaa marka sawirka kameradiisa automatically nalka waa uu iska daaran yahay, nalka si automatic ah ayuu u daarmay. Okay, midka labaad ayaan imaanaynaa. Asigana waa midka automatic ah, marka kamerada ay mugdi dareento ayuu flashka isa shidayaa. Iyadana waa midaas. Midka kale ee ugu dambeeya oo ah umaba baahni flash oo dhan, iska wada dami. Haddaba waxaan soo baranay midka koowaad oo ah in kamerada aad u baahan tahay filtering, kaasoo isugu jira mid cinematic ah, mid dumarka inta badan isticmaalaan sida fimanka ama wax noocaas. Inta badan ragga qaar xataa hadda waxaan ku arkay inay aad u isticmaalaan, inkastoo ay ceeb tahay nin filter isticmaalaya. Okay, waxaa inoogu xigay midka aan kusoo qaadanay movement image. Waxaa inoogu xigay wax lagu magacaabo aspect ratio. Waxaa inoogu sii xigay timerka. Waxaa inoogu sii xigay flashka, iyo midka ugu hooseeya oo ah settingska mobilkaaga. Haddaba qaybta koowaad halkan ayaan ku joojin doonaa. La soco qaybta labaad ee aan soo gelin doono. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.